Odayaashii waxgaradka degmada Xudun iyo sidoo kaleba maamulka degmada Xudun ayaa ka warbixisay xaaladda abaareed iyo weliba dad soo guurta ah oo ka kala yimid dhowr gobol oo ka mid ah gobolada Soomaalidu degto. Waxayna ka warbixiyeen dadkaasi oo xilligan ay sheegeen in ay u baahan yihiin gargaar bini'aadanimo. Waxayna sheegeen ceelashii iyo sidoo kale weliba dhulkii xooluhu biyaha ka cabi jireen inay xilligan soo food saartay biyo la'aan, qaybo ka mid ah xilliga inay go'aan ay u dhowdahay. Waxayna sheegeen dadku sidoo kale inay u baahan yihiin gargaar dadka soo guurtada iyo deegaanadaasi iskugu yimi, oo ay sheegeen inay yihiin dad ka yimi dhulal fogfog iyo gobollo fogfog. Islamarkaana odayaasha ayaa sheegay inay u baahan yihiin gurmad iyo garab istaaga. Waxayna ugu baaqeen hay'adaha samafalka iyo cid kastoo jecel arrimaha khayriga inay dadkan soo gargaaraan.
Hadal waxaa la yidhi nin badiyeyna ma dhammayn, nin yareeyeyna kama wada tegin. Saaka waxaanu ka hadlaynaa annagoo waayeelkii ah degmada Xudun, Sool iyo Sanaag annagoo isugu qaybsan. Abaar baa ka dhacday Soomaaliya, waa la ogyahay. Gobollo badan sida gobolka Sool, gobolka Nugaal, Mudug, abaar baa ka dhacday ballaadhan. Gobollada dhexe oo dhan way ka dhacday. Dadkaasi Sool iyo Sanaag aad iyo aad culays aan la qaadi karin baa saaran. Dadkii wuu isu mari waayey. Hadda waxa ugu daran nabadgelyadu way fiican tahay, aad iyo aad bay u fiican tahay. Ilaahay khayr ha siiye. Ilaa Sanaag waa la iska xilqaamay, beerihii qudradda baa xoolihii loo furay. Laakiin waxaa aad iyo aad culayska jiraa waxa weeye xoolaha meesha maraya ee toddobada gobol ee soo hayaamay, xoolihii biyihii baan ku fillayn. Waxaanu leenahay hay-adaha samafalka bixiya iyo maamulada ducaha ka xiga, gurmad ha u sameeyeen dadka tabaalaysan ee Soomaaliyeed, biyaha iyo raashinka wixii laga taageero laga taageero.
Waxaan kaloo leenahay nabadgelyada guud ahaan ha la ilaaliyo. Maamullada waxaan leenahay, hadday tahay maamulka Puntland, hadday tahay maamulka Somaliland, dadkaa waxa lala soo gaadho. Baahi baa jirta dhaba oo dadku baahan yihiin, oo biyo u baahan yihiin, oo raashin u baahan yihiin. Si deg dega maamuladu waxa ula soo gaadheen baanu leenahay haddaanu nahay odayaashii deegaanadan Sool iyo, laakiin dadka deg deg waxaa loola soo gaadhaan.
Abaaraha ka dhacay deegaanadan gobollada dhexe ee ku soo hayaamay gobolka Sool, gaar ahaan ee degmada Xudun ilaa degmada Fiqifuliye, dadkaas oo ay mucdu tahay marka ugu horreysa hayaankaasi ku yimid degmada Xudun. Baahida ugu weyn marka laga reebo cuntada wixii Ilaahay dhigay unbaa la cunayaa, laakiin biyaha ayaa aad iyo aad iyo aad ugu daran. Ceelashii ayaa ku fillaan waayey, kumayaal halaad iyo kumayaal reer baa lasoo hayaamiyey. Marka oo xoolahoodiiya gobolka Mudug, Galguduud, Nugaal, Sool, Sanaag intaasaa isugu yimi. Waad garan kartaan ceelal aan dayr lahayn oo roobku helin oo haddeer la biyo qabtay, biyihii waa yaraadeen, xoolihii bay ku fillaan waayeen. Daaquna dhulku isma dhaamin awalba oo uun waxaa gugii hore ku kala fiicnaayeen, dayri ma helin dhulka. Marka waxaanu ka codsanaynaa, marka hore Ilaahay baanu baryaynaa inuu dadka soo kala fadhiisiiyo oo qaboojiyo oo roob siiyo. Marka labaadna waxaanu baaqa u diraynaa maamulka Somaliland gaar ahaan. Marka hore waxaanu leenahay dadkaasi biyo iyo baadba way u baahan yihiin. Wixii loo qaban karaya waa loo qabtay, sida beeraha Fiqifuliye iyo inta ka shaysa Ceerigaabo oo loo furay iyo deegaankan wixii ay cunto ugu yimaadeen. Ceelashii Nugaal ugu biyaha badnaa ayaa hadda go'ay, sida Cadweyne, Manqo, Awrboogays ayaa laga dayrinayaa xoolihii inay ku filaan leeyihiin. Marka waxaanu baaqa ugu diraynaa maamulka iyo hay-adaha dhammaan, waxaanu leenahay wax alaale iyo wixii loo qaban karo dadka ha loo qabto. Waa hayaan aad u xoog badan oo shan gobol ama lix gobol ah oo halkaa isugu yimi. Intaas waxaan ku daraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhammina, maadaamay meesha isugu timi, maamullada waa inay ka wada qayb qaataan hawshaas oo gacanta la wada siiyo. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu ina ka soo furto abaarta.
Halkan waa degmada Xudun. Waa jiraan abaaraha odayaasha iga horreeyey sheegeen, iyadoo ballaadhan oo aan qarsoonayn oo cid weliba og tahay. Abaarta marka hore xagga Ilaahay bay ka timi. Waxaa kale oo jiray gugii wuxuu ahaa barbarda' buu ahaa. Dhulka qaar kama wada dayna, qaar buu ka da'ay. Meeshuu ka da'ay baa la isugu yimi. Dayrna waa la waayey. Dayrtii markay la waayena waxay noqotay xaggee baa gugii wax ku reebay. Hayaanku sida uu meesha ugu socdaa waa fara badan yahay. Ceelasha matoorka aroortii la istaadho Gabalkaa ugu dhaco, waagaa ugu beriya, shaqaalaha unbaa la kala bedelaayo, lama damiyo. Culaysyo badan baa jira. Culayskaasu marka ugu horraysa wuxuu ku dhacay degmada Xudun, dabeedna wuxuu saameeyey inuu ilaa Ceerigaabo socdo. Sidaa darteed waxaannu u sheegaynaa cid kastoo ay qusayso, sida maamulka, hay-adaha, shirkadaha, dadka baayac mushtarka ah, cid kasta oo muxuu ahay wax taageeri jirtay, waa bannaanya, kaalinkeeda waa soo galay. Saasaannu sheegaynaa, waxaannu ka hadlaynaa waa abaarta.
Halkan waa degmada Xudun. Anoo ku hadlaya afka degmada Xudun, ahna duqa degmada Xudun, baaqayagani wuxuu ku saabsan yahay, sida odayaashu ay sheegeen, waa baaq abaareed, waa baaq qayladhaana, waa baaq biyola'aana, waa baaq raashin la'aan. Dadkii soo guuraya, dadkaasi wuxuu ka soo guuray dhowr jaho. Waxaa ugu durugsan gobollada dhexe.